Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo madaxweynaha Somaliland uu magacaabay badhasaabka gobolka Maroodijeex, balse ka cudur daartay oo diiday inuu xilkaasi qabto, madaxweynaha Somalilandna uu ka aqbalay iscasilaada, ayaa waxa uu sheegay in diidmada xilkan loo magacaabay ay ka timid dhinaca beeshiisa oonay ahayn mid isaga ku kooban. Master Tiimbaro oo maanta qaar ka mid a warfidyeenada wax ka weydiiyeen arrintani ayaa waxa uu sheegay in ay sababta diidmada xilkan loo magacaabay ee madaxweynaha Somaliland uu ka aqbalay iscasilaadiisa ay ka timid dhinaca beeshiisa, waxaana uu sheegay in saami ay beeshiisu ay ku doonaysay xilkaasi uu ahaa mid aanu qalmin. Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
May ahayn qawadnayga, may ahayn se, laakiin arrintu waxay ahayd masiir reer baa meesha ku jiray, kaasunbaa dhibaatada keenay se, laakiin aniga xaggayga wax ka yimaad may ahayn.
Marka reerkaa mid ka weyn sugay?
Reerkaa mid ka weyn sugayey, dabeedna ana reerkan tixgelintiisa lagama maari maayo, waayo cidda loo baahan yahay waa iyaga, anigu shaqsuun baa noqonaya.
Marka arrintaad inaad diidaa waxa ka timid xagga beesha?
Xagga beesha ka timid.
In haddii xilkan ka weyn lagu magacaabo barasaabka, ma qaadanaysaa?
Iminka maya, iminka uma jeedo anigu in aniga shaksi ahaan wax lay magacaabo, laakiin in masiirkii reerka oo aad moodo xukuumadda gebi ahaanba in laga tirtiray uun tallaabo laga qaado ayuu baan ujeedaa. Aniga se laakiin in shaksi ahaan wax lay magacaabo aan boostoonahay ma aha.
Masiirkaa reerka wax ma u dhimi karaa taageerada uu xisbiga Kulmiye ka haystay meelaha dega gobolada Hawd?
Master Tiimbaro wax ka weydiinay in arrintani ay sababi karto inay dhimi karto taageeradii ay beesha isu haysay xisbiga Kulmiye iyo inuu isaguba uu ka bixi karo xisbigaasi ayaa waxa uu ku jawaabay:
Haddii dee ay xukuumaddu noocan ay u dhaqmayso u sii dhaqanto, haa, qasab bay noqonaysaa, laakiin anagu dadaalkayaga marnaba kaalintii aan xusbiga Kulmiye kaga jiray waxba ka dhimi mayno.
Maxamed, ma sababi kartaa adiga arrintani inaad xisbiga Kulmiye aad ka baxdo?
Maya, lagama yaabo inay ka baxay tahay, inaan hawshaydii wax ku kordhiyo mooyaane inaan wax ka dhiman lagama yaabo.
Tan iyo inta ay soo baxday digreetadii ugu dambeysay madaxweynaha Somaliland uu ku magacaabay mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, ayaa waxaa ise soo tariyay mas-uuliyiin la sheegayay inay saluugeen xilalka loo magacaabay, kuwaasi oo qaar ka mid a habeenkii xalay ay ku dhawaaqeen in ay qaateen xilalka loo magacaabay. Balse Maxamed Axmed Tiimbaro ayaa isagu diiday inuu xilka qaato barasaabka gobolka Maroodijeex, iskana casilay, taasina madaxweynaha Somaliland uu ka aqbalay. Khadar Macalin Deeq, Somali News, Hargeysa.